Iyo dhammaan wuxuu ehel lahaa oo dhan iyo wixii Cusmaan Idriis Jaamac la soo shaqeeyey iyo sidaan hadalkayga ku bilaabayba dhammaan reer Kartisiis oo dhan iyo dhammaan ummadda reer Jabuuti oo dhan ayaan xaggan tacsi uga dirayaa. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun baan leeyahay. Waayahay, tacsidaa kadib haddaan ka tago Cusmaan Idriis Jaamac, Allah yarxamu raaximiin, Ilaahay jannadii farduusa a siiyo. Qof noocmaa buu ahaa, qof kumaa buu ahaa. Nin baan beri hadal ka hayaay, wuxuu yidhi 10 nin, 10 nin oo sida Cusmaan Idriis Jaamac oo kale haddii uu dalkiinu heli lahaa maanta Singabuur iyo Dubay bay noqon lahayd. Waayo walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago intaan aqoon u leeyahay Cusmaan Idriis Jaamac. Intaan aqoonta u leeyahay waxa weeyaan, waxaan garanayaa Cusmaan Idriis Jaamac inuu ku jiray dhalinyaradii amba generationkii Ismaaciil Cumar Geele keligii taliya daalimku uu abid weligood ba iska ilaalin, waa generationku iska ilaalinaya weeyaan, ee uu cirib tiray, ee uu baabiiyey, ee maxaan ku rahday xididkooga u fujiyey weeyaan. Cusmaan Idriis Jaamac waa nin ku dhashay magaalada Jabuuti, si gaar ahaan xaafadda Kaartasiis ku dhashay. Waxaa la garanayaa Cusmaan Idriis Jaamac markuu joogay finanska, markuu joogaya uu chef service ka ahaa, dhibaatadii ama dagaaladii faraha badnaa uu la galay Waraabo Koraya oo hadda safiir ka ahaa Kenya ka ahaa, inay isku laayeen, maxaan ku rahdaye mauvaise gouvernance-ka. Nacam, war sidan si maahin, sidan waxaanaad u wadid xal maahin, war waxaanay wax dalka kusii shaqaynaya maaha, war iyo isku laayeen bahayd. Waxaa dhacday Cusmaan Idriis iyo Ismaaciil Cumar Geele inuu labadii nin kala qaado. Cusmaan Idriis in loo magacaabo wasiir transportka, uu transportka noogu yimid Cusmaan Idriis. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhacdooyinka aan ka xasuusto Cusmaan Idriis waxay ahayd Cusmaan Idriis inuu warshadii Bekaduus ku taallay lahayd transportku lahaa, warshadii daamurka inuu isagu furay. Waxaan kaloo ku xasuustaa inuu abuuray, maxaan ku rahdaye, shirkad maanta ilaa hadda jirta oo hadda la yeeshay, oo nin Abubakar Xadi la yidhahdo Ismaaciil Cumar Gelina adeerkiya inuu gooni u yeeshay wasaarad serviceka waxaa la odhanayay Fond d'entretien routier, amba meeshii redevance routierka loo yaqaanay ee baabuurta Itoobiyaanka ee 40-ka tan siday, wixii export amba import ay sameynayaan. Dabcan isagaa furay ahayd Cusmaan Idris, oo redevanceka wuxuu ku bilaabay, je sais pas, inay $30 inay ahayd baan u malaynayaa par voiture, gaari walba oo 40 tan sida oo import amba export sida ku bilaabay ahayd. Labadaa shay baan ka xasuustaa inuu furay Cusmaan Idris wasaaraddii gaadiidka yuu furay. Haddaan halkii shaqaalaha haddaan eego, waxaan ku xasuustaa Cusmaan Idris inay tolkii oo dhan intay u tageen ay ka yidhaahdeen, war meeshan nin walba qabiil buu u fadhiyaa, qabiil baad matalaysaa, maxaad shaqaalaha nooga qayb gelinaadahay? Af cad buu uga yidhi baa ahayd, Allah yarxamu raaximiin, Ilaahay ha u naxariistee, war anuu meesha reer Kaarsiis baan u fadhiyaa. Waxaan kaloo ku xasuustaa Cusmaan Idris, Allah yarxamu raaximiine, inuu shoofeerkiisu ahaa nin reer Jabuuti oo reer Kaarsiisa oo dadka la hayb sooco ee loo yaqaano midgaha amba tumaalada, waa la wada yaqaanaa ninka Cabdu Blo, inuu nool yahay inuu dhintay saaxiibkee waa isna Cabdu Blo oo la wada yaqaano Kaartakaad iyo Kaarsiis inta u dhaxaysa lagu wada yaqaano Cabdu Blo. Cusmaan Idris waxaan kusii xasuustaa, Allah yarxamu raaximiina, Ilaahay jannadiisii farduus a siiyeen, maalintii loo magacaabay wasiirnimadan inuu saddexdiisii xabadood ee 800-laha weligiiba uu cunayey inuu iska sii cunayey. Waxaan kaloo ku xasuustaa Cusmaan Idris, waxaan ku xasuustaa Cusmaan Idris, Ilaahay naxariis janna a siiyeen, maalintii uu ka tegayey intii uu joogay wasaaradda transportka gaadiidka intuu joogay inuu musuqmaasiqii uu ka dhigay awal ahayd 100% ahayd inuu ka dhigay 10% uu ka dhigay, inaad isagii waxba cunaynbaba, isagiibaaba maxaan ku dhahay xaba faataa cabaynbaba Cusmaan Idris. Waxaan xasuustaa, allahuma salli calaa Maxamed, Cusmaan Idris Jaamac oon si fiican ugu xasuustaa maalintii meesha uu ka tegey wasaaradda transportka uu ka tegey, waxaa la keenay oday la yidhaahdo Cilmi Cabsiye oo loo wada yaqaano Jowhar, loo wada yaqaano Jo la yaqaano, oo reer Cali Sabiixa. Cusmaan Idris wuxuu kaga tegey meesha lacag 1 milyaar 800 oo malyuun. Waxaan xasuustaa 8 bilood kadib in wasaaraddii gaadiidka in ay kacday faa'id inay kacday. Waayahay, sababta keentay Cusmaan Idriis in meesha laga qaado 1 milyaar iyo 800 in la cuno maxaa keenay? Cusmaan Idriisna meesha ayaa ka qaaday. Horta intaana u gelin, waxaan weliba ku xasuustaa Cusmaan Idriis markii uu serviceka Fonds d'entretien routier uu asaasayey, directeurkii ibka u dhintay Cabdi Cabsiye, Doctor Cabsiye walaalkii, Allah u naxariista, u dhintay, Waraabo Koraya oo wasiirka maaliyadda ahaa, oo maaliyaddu ibka sidan ibka labada la kalaha maaha, awal waa isku jiray wasiirka maaliyadda, budgetka, balaayada, waxaan waa isku jiri jireen baa. Waxa uu rabay inan uu adeer u yahay uu comptable xisaabiye u keeno meeshii fonds routier uu sameeyey inuu keeno. Cusmaan Idriis waxaan ku xasuustaa kelmaddii uu ka idhi: "Ma inaad lacagta fonds routier cuntid baad rabtaa?" buu ka yidhi. Cusmaan Idriis wuxuu ahaa ninkii ku qasbay Waraabo Koraya inuuna xaggan keeni karin comptable isagu. Cusmaan Idriis wuxuu comptable ka dhigay oo la wada yaqaano Salmaan Yuusuf Areete oo rekarta sisa oo comptabilité ka soo bartay Faransiis ka soo bartay. Waxaana directeur ka ahaa wasaaradda fonds routier Cabdi Cabsiye, odaygii walaadooni la waday garanaya, Allah raxim raxiimiin, Allah u naxariista. Waayahay, intaa walaale intaa haddaa ka tago, Cusmaan Idriis sababta meesha looga qaaday maxaa ahayd iyo sababta loo eriyey? Wax kale maa in Cusmaan Idriis lacag baa laga waayey. Qofkii meesha ka qaadayna waa la wada yaqaanaa, waxa weeyaan waa islaanta Saadiq John sodohdiya amba Toomi sodohdeeda oo lacago fara badan ka soo dalbatay. Cusmaan Idriis, Allah raximiin, Ilaahay jannadii naxariis Ilaahay asiiyee, waa wasiirkii ugu horreeyey ee ka yidhi: "Wax lacagoon anu aan ku hayaay oo xaggan kuu taallaay ma jiro." 2 bilood kama dambeyn Cusmaan Idriis maalintii hadalkaa uu ka yidhi. Waxaan xasuustaa Cusmaan Idriis maalintii meesha laga qaaday 1 milyaar iyo 800 malyuun uu kaga tegey markii uu Jowhar la keenay, Jowhar Cilmi Cabsiye maalintii la keenay lacagtii in la waayey. Waxaan xasuustaa meel in chambre à comptekii la keenay, dadkii wax xisaabinayin la keenay. Waxaan xasuustaa Cusmaan Idriis in la keenay meesha ayaan xasuustaa oo la keenay oo la yidhi: "Cusmaan oo lacag imtaad kaga tagtay meesha?" Allah raxmu raaximiin, intaasaan kaga tegey. Waxaan xasuustaa oo kale Cusmaan Idriis maalintii meesha laga qaaday inuu saddexdiisii xabadooda 800-laha uu sidii u cunayey. Laba nin baan yaan u dembigalayaa. Mid caawa waa dhintay, midna waa nool yahay. Ka kale waa Xaamud, waa wasiirkii soo maray waqaafta, ninkii khiyaaliseeyey amba noo keenay amba fikraddaa hindisay xabaalaha dadka in la aaso. Walaalayaal, waxa weeyaan dad baa Cusmaan Idriis inta uu joogay amba nimo tolkii ayaa Cusmaan Idriis meelaha ka maagi jiray. Waxay odhan jireen: "War doqonkani," bay odhan jireen, "waxbana ma cuno, tolkiin waxa ma siiyo, cidna waxa ma siiyo." Waxa weeyaan maanta Cusmaan Idriis waa hoyday, aqalkiisii dhabtahaa buu ku hoyday. Waxa uu keliyaata Ilaahay u weydiinayn waxa weeyaan waa hanti dowladeed oo la boobay, xogtooyo xoolo dadweyne oo la boobay. Cusmaan Idriis Ilaahay inuu weydiinayn maanta godkiisii buu ku jiraa Cusmaan Idriis. Waa aniga inile 9 bilood iyo sanad wax ka yar buu wasiir ahaa. Lacagta intaa laegna waa shaqeeyey, intaa oo wasaaroodna waa sameeyey. Lacagaha keliba weliba uu seefgareeyey Cusmaan Idriis waxaa ka mid ahaa, walaalayaal, wasaaradda gaadiidka waxaa hoos iman jiray, inaa saad u ogtii mooyaan, tikada la odhan jiray RNA, Route Nationale a. Sacuudiga ayaa foongareeya, 5 malyan oo dollar ku foongareeyey iyo lacago kalaa jiray. Lacagahaa siduu wuxuu ugu jeereynayay Cusmaan Idriis, siduu iskaga ilaalin jiray ummadda reer Jabuuti waxooga. Maantana hawshu halkay socota waadiyo og. Mustafa Facebook oo shalay toole qaarku farlaxa ku sitay ayaa maanta milyaardeera oo hanti haysta. Waa kaa Xaamud oo kale maanta. Kolkaa labadaa nin baan anigu way jiraan niman kale oo wasiiraa oo dalkan iyo dadka waxba ka dhicin, kuwa aanuma soo gaadhin, laakiin laba ninkan Xaamudna ma aqaan anu xitaa, laakiin dadku say sheegaan waa nin xalaal maal u ahaa. Kolkaa walaalayaal, Cusmaan Idiir Jaamac intaa iyo in ka badan baan ku aqaanay. Waxaan ku aqaanay nin, maxaa ku dhahdaayey, degan. Walaalayaal, waxaan weliba ku xasuustaa Cusmaan Idriis baa nin sheegay wasiirka gaadiidku ahaa. Marka Addis Ababa la tego ee shirka Itoobiyaanka lala galayo, Itoobiyaanka marka shirka lala galayo, Itoobiyaanka maxay odhan jireen? War reer Jabuuti gelinka dambe shirka ma galayaanoo way barjeenayaanoo war meesha lagu kala kiciyo odhanaya. May Cusmaan Idriis ninkii Itoobiyaanka ka yaabiyey buu ahaa ee idhiyey.
War anagu markaan waddankaygii joogno baa qayinlaa marka, laakiin aan mission de travail usoo baxno ma qayinle, shirku waa sii soconayaa. Waxaa intaa oo dhan baan Cusmaan Idris ku xasuustaa. Maxaan kaloo ku xasuustaa Cusmaan Idris? Wallaahi waxyeelo fara badan baan ku xasuustaa. Waxaan ku xasuustaa Cusmaan Idris inuu ummadda reer Jabuuti, ma fahantay, uu qabyaaladda ugu weyn oo Cusmaan Idris uu samayn jiray yaan waxaan ku xasuustaa waxa weeyaan dadka reer Kaartisiisa, qabiilkay doonaan ahaadaan, amba Ciise ahaadaan, amba Gadabuursi ahaadaan, amba Isaaq ahaadaan, amba Midga ahaadaan, waxay doonaan ahaadaan, dadka reer Kaartisiis yuu faaforijeyn jiray Cusmaan Idris, uu shaqaalaha siin jiray. Dabcan dadka kale reer Jabuutina waxa waa siin jiray, laakiin horta wuxuu xoogga saari jiray ummadda reer Kaartisiis iyuu xoogga saari jiray. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay Cusmaan Idris Jaamac, Allah yarxamu raaximiin, Allah ha u naxariisto. Kulankaygiina isku kaayay dambeeyey, wallahi xitaa ma xasuusto. Maalin baa ahayd xitaa gurigayga horteeda uu soo dhigay. Maalintaa baan kulan aniga isagana isku kaayay dambeysaan ku xasuustaa waan malinaya Cusmaan Idris. Qof degan buu ahaa, garaadle, la waali karin oo qofku markuu halkaa ka soo baxo waxa la yaala wuxuu u socdo ayuu qofku, waana ku salaamay Ciise Soomaali. Qofku markuu xaa ka soo baxo waxa la yaala wuxuu uu doonayo ayuu halkaa buu kasii hindisin jiray, uu kasii garan jiray. Walaalayaal, nin aad iyo aad u fiican baa naga baxay. Dabcan waad ogtiin Ismaaciil Cumar Geelle Cusmaan Idriis oo kale iyo Xaamud oo kale ma ogolo. Kolkiiba meesha Cusmaan Idriis waa laga qaaday. Waadna ogtiin transportka ninka la keenay, odaygii Jowhar baa la keenay ahayd. Dhibaatadii transportka ka dhacdayna waa tii la ogaa iyo wixii meesha ka dhacay. Jowhar maanta waa nool yahay, Cusmaan Idriisle waa dhintay, waa hoyday, godkiisii buu ku hoyday. Waxaanse laakiin hubaa oo xaqiijinaya Cusmaan Idriis inuu Ilaahay weydiinayo dembi isaga uu ka galay, inuu Ilaahay weydiin baan u malaynay, laakiin dembi ummadda uu ka galay, xatooyo xoolo dadweyne, maanta bahasha lagu faanayo, xaaraanta lagu faanayo inta leeg ee laleeyahay war ninkaas waa nin dhiigeystay, dalkii iyo dadkiiba waa dhacay, bahasha maanta lagu faanayo Cusmaan Idriis. Waxaan xasuustaa weliba Cusmaan Idriis maalinta wasiirnimada laga qaaday, gurigiisu sidii unbuu iska ahaa, gurigiisu sidii unbuu iska ahaa. Ma jecleen askar iyo gaardagooro garab boodbooda ma jecleen. Nin keliyaatoo gaardiyaan oo oramaa joogay. Majliskiisa waa la wada yaqaana Cusmaan Idriis. Majliska naatireelo buu ahaa oo aqalkiisa marka saa loo galo, bilaabka marka saa loo galo, majlisku xaggan buu kaa qabanayay oo aqalku buu ugu soo horreeyey, aqalkuna waa ka aqal xaggaa ka soo jeeda, ma fahatay? Kolka Allah yarxamu raaximiin Cusmaan Idriis, Ilaahay ha u naxariisto. Bal eeg, waa inaan bal miisaanka u saara. Cusmaan Idriis waxaa lagu bedelay Jowhar. Transboorka wixii ka dhacayna waa la ogaa markii dambe in shaqaalihii xitaa bishaarada loo waayo. Wallahi been nima sheegay, toddobaad walba uu baxayo Jowhar shida lacaga ayaa oo wixii Salmaan Yuusuf Areete markii dambe lagu xidhay komtaabalkii gabood baa la geeyaa. Salmaan Yuusuf Areete iyo rag kale la xidhay. Lacagtaasi cid kale ma qaadan bay ahayd, Jowhar baa qaatay ahayd. Wixii xaqaa sheegaynaa Ilaahay baa nagu og, in fahatay? Ciddii xagga naga soo maagi doonta iyada u taallaa. Waxaan se xaan ka caddeynaynaa Jowhar Cilmi Jowhar Cabsiye inuu xatooyo xoolo dadweyne sameeyey, inuu ka bilaabay, weliba ka bilaabay markii uu joogayey uu joogayey stiidka, markuu joogayay inuu ka bilaabay ayaan sheegaynaa. In maadeerayaalow hataa bolitika kaluma soo gelin. Waxaan naga codsanayaa toddobaadkiina qofee meesha ku jira Cusmaan Idiri Jaamac inaan faatixada u marno. Wallaahi waa noo hiiliyey, xaqiini iyo waxayni ma cunin. Cusmaan Idris nin wadaniyuu ahaa oo dhab u ahaa, reerkaasiisa oo dhawaan la wada yaqaanaa, adeg baa laga yaqaanaa. Wuxuu ka mid ahaa membre fondateur buu ka mid ahaa, adeg dadkii majliskaa sameeyey buu ka mid ahaa ee doonaya xuquuqda dadka reerkaasiis u doodaya ayuu ahaa Cusmaan Idris Jaamac. Wuxuuna ka mid ahaa jarnasoongii Ismaaciil Cumar Geelle uu iska ilaalinaya. Waa jarnasoongii Jabuuti, dadkii dee mutacalimiintii wax garanayay, wax bartay, ma fahatay? Waa jarnasoonga uu Ismaaciil Cumar Geelle baabiyey, uu kabahooga la wareegay, uu dacaskooga la wareegay, ee uu sida xun u galay weeyaan. Kolka ilmaadeerayaal, Cusmaan Idris intaa oo dhan baa ka aqaanaa. Wallahi si fiican baan u aqaanay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsi Ilaahay aggeeyo. Waa noo hiiliyey ummadda reer Jabuuti, waa u hiiliyey. Xatooyo xoolo dadweyne naguma samayn.
Wixiina ma cunin, wuu noo xafiday. Waxa lagu qaniinay oo meesha looga qaaday, sideed lacagta intaa lagu aruursay, sideed noo sii weeday, sideed noola cuni weeday, yaa Cusmaan Idriis meesha looga eriyay. Markii dambena waxaa la keenay Jowhar baa la keenay. Wixiiba waa la xaalufiyeyba, wixiiba waa la xaalufiyeyba. Bil baa lagu dhameeyey 1 milyaar iyo 800 milyan ee Cusmaan Idriis uu ka tegey, bil baa lagu dhameeyey. Ilaahay baa yaabkay nin keeni lahayn. Maadareyaal, maadareyaal, waan salaamayaa, aad baan nii salaamayaa, aad baan uga naxay geerida Cusmaan Idriis ku timiday. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Waddani asal u ahaa, ummadda reer Jabuuti usoo heliyey, usoo shaqeeyey, shirkado wax ku oola u sameeyey. Meesha aad taqaatiin ee Belbele ku taala ee warshadii daamurka ninkii kiciyey Cusmaan Idriis buu ahaa. Shirkaddaa inii sheegay fonds routier-ga oo ummadda reer Jabuuti oo dhan ka shaqeynayay, redevance routière-ka, oo redevance routière-kii maanta la yeeshay ayaa yeeshay Abubakar Xadi. Ninkaa Fadxiye Bukaca ugu yeedho, Qurquriya ugu yeedho, ayaa maanta iska yeeshay oo wixiiba xaafaddu isagu leeyahay uu ka dhigtay. Dee 30% buu qaataa, 70% odayga islaanta iska le fonds routier-gii. Maanta wixii redevance routière ka soo baxo, weliba lacagta imka way korodhay intii lee sheegay. Maa meeshaa furlan $15 buu ku bilaabay Cusmaan Idris, $10 bay timiday, $35 ba haddana laga dhigay, par voiture laga dhigay. Kolkaa in maadeerayaalo aad baan waayo wayaan gabadh. Kolkaa Cusmaan Idris dadkii maanta oo dhan ila soo hadlayay soo wada shaqaynay, ninkaa odaygaa maxaad uga hadlaadahay lahaa. Waqti baan la yar sugayay. Maanta barnaamijkii waan aniileynay, dib baan u dhignay. Marka walaalayaal, Cusmaan Idris barnaamijkiisa caawa oo dhan haddaan nin fallaqeeyo ma dhammaynayo, laakiin intii muhiimkii baan niga sheegay. Wallahi geesi buu ahaa, nin soo jeedu ahaa. Fariid ma maqashin weligiin, fariid buu ahaa. Nin maxaan ku dhahdaa waraabo koraya dariiq uu ku riday haddaad ogtihiin finooska berigii la joogay, wallahi billah halkaa buu qabtay waraabo koraya. Waraabo korayna waa taqaatiin abtigayo. Subaxii wuxuu kusoo kalahay, maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan laqaaba kusoo kalahayo. Ragga waa la dee Jabuuti ragga waa la iska wada yaqaanaa. Cusmaan Idris waa la wada yaqaanaa. Ismaaciil Cumar siduu finooska usii cuno ayuu uga kaxeeyahay Cusmaan Idris oo transportka loo geeyo. Transportka kadibna 9 bilood wasiir mahayn, kolkiiba waa laga qaaday, conseiller ayaa loo noomeeyey, madaxtooyada loo noomeeyey. Allah arxamu raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto isagii ummadda Nebi Maxamed baa intii dhintay iyo intii geeriyootay. Nin geesiyaa naga baxay, ummadda reer Jabuuti usoo hiliyey, wax walba usoo qabtay. Wax kale maanta uma qaban karayno, inaan u ducayno, inaan faatixada u marno. Wuxuuna ku jiraa dadka aan weligay hilmaami karin buu ku jiraa Cusmaan Idris, Cusmaan Idris Faarax. Maanta labada wasiir aanu aan garanayo intaan garaadaystay waa isagii Xaamud. Xaamud maanta waa nool yahay, Allah yaxmur, Ilaahay caafimaadka u daayo. Cusmaan Idriisna waxaan leenahay maanta haddii taariikhdu ay ku xusi weyday, laga yaabaa beritoole adigoo meedkaagu malaha 20 sano, 25 sano dambe adoo meedkaagu aasa yahay, inay ummadda reer Jabuuti ku xasuustaan, siiyo ummadda reer Kaasiis inay ku xasuustaan waxqabadkii iyo wixii aad u tartay. Maalin lagu xasuustaba Cusmaan Idriis oo maalin baa lagu xasuusan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaargareya, Ilaahay baan inagu dhaariyey walaalayaal, dhammaantiin shaargareeya. Asalaamu calaykum.